Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta kelmadeennan dhiirigelinta ee naftayda nafihinaba aan ku waaniyo waxaan ku soo qaadanaynaa xadiis aada iyo aada u qaaliya oo nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: daawuu mardaakum bisadaqa. Waarkiina buka ee jiran ku daweeya sadaqada. Qof buka haddaad sadaqad u bixiso ood u niyeeto inuu Ilaahay ku shaafiyo, Ilaahay waa ku shaafinaya. Sadaqadu adduun iyo aakhiraba qofka way anfacaysa oo wuu ku liibaanaya. Sadaqatu jaariya oo nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam ayaa jirta oo qofku markuu dhinto u shaqaynaysa oo wanaagiiyo khayrkii ka soo baxay ay qofka qabriga ugu gelayaan. Sida qof ceel sameeyey oo ceelkaa laga cabayo dad iyo dunyaba, camalkaa u shaqaynaya qofka qabriga ayuu Ilaahay camalkaa wanaagsan ugu gelinaya. Sidoo kale waddo la dhisay, masaajid la dhisay, madrasad la dhisay, iskuul la dhisay, waxaasoo dhan ee sadaqatu jaariyada ayaa qofka adduunka ku anfacaya. Markuu qofka bini aadanku dhinto, siduu nebigu inoo sheegay, camalkuu go'a. Adduunkan camal u shaqaynaya ma jiro ilaa sadaqada jaariyadaaba ka mida camalada shaqeeya. Marka intaynu nool nahay adduunkan waa laga tegayaa, siduu Ilaahay inoo sheegay oo uu yidhi: kullu nafsin daa'iqatulmowt. Naf waliba way dhimanaysaa oo waa la geeriyoonayaa, ama yarow ama weynow, adduunkan waa laga tegayaa. Haddaba camal kuu socda oo sadaqadiisii iyo wanaagiisii qabriga kuugu yimaadaan, qof yahow muslimkii la bax, hana yaraysan. Haddaad geed beerto oo la hadhsado, qabrigu Ilaahay kuugu keenayaa wanaagiyo khayrka ka dhashay. Marka in ku wada dadaalno sadaqada jaariga ee inoo soconaysa ee markaynu dhimanaynu u aayayno ay dad badanna ku liibaaneen. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.